Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaanka maxaa kasoo waxbala soo qaadi doonaa sheeko weyn aa qaraxday oo quseyso imaatinkii Arsenal Gyökeres. Waxaa marka sheekeynayo wakiilkiisa Xasan, wuxuuba leeyahayba Manchester iyo Madrid aa loo bandhigay si loogu xumay oo keliya go-aankiisii ahaa kubirtaanka Arsenal. Waxaa bala soo qaadi doonaa heshiiska cusub ee Bukayo ilaa iyo Timber. Waxaa bala soo qaadi doonaa rikoorka haatan Arda Guler, rikoorka Moise Kean, Jordi Alba oo xalay macsalaameeyey naadiga Inter Miami, ilaa rikoorka Messi, Ronaldo oo xalay laga qabtay. Waxaa bala soo qaadi doonaa rikoorka cajiibka la haatan Erling Haaland. Saaxiibeel iyo sawir saara leegta ilaa sheerta. Erling Haaland, Erling Haaland waa taa xalay dhahayay 9 kulan 9 gool oo Norway, 7 kulan oo City 7 gool. Haatan waxaa lagu leeyahay ma jiro waqti xaadirkan xulalka xidiga u cayaaro xidiga la mid ah Erling Haaland. Mbappeha aan arkeeno gool dhalinaayo, magafaha weeraryahanka dhalinayo, waxa leeyahay haatan marka laba bac dhigo Erling Haaland xitaa ma gaaro. Hal ayaa haat sii marayo 15 gool nadiifa. Waxaa ku xigo Oyarzabal oo Isbaanishka, waxaa ku xigo Mbappe, waxaa ku xigo Memphis Depay. Haaland kii gool ahaa intuu laalaabto oo meel dhigtay, kii gool ahaa Norway ha noqoto, City ha noqoto, xitaa yarkan haad sii marayaba 8 gool 2 kun keliyaba, 2 kun bis. Kulankii xalay Israa'iil iyo kulan kori horeeyey wuxuu sii maraaba 2 kun keliya sii maraaba 8 gool oo saafiya oo nadiifa xulka Norway. Lowla yarkan u dhalan lahaa wadamada Isbaanishka ama Jarmalka ama Faransiiska, waxaan dhihi lahaa ama Argentina waaweynka waaye. Meeshuu haatan Norway ka jiidayo hadduu joogi lahaa wadamada ka ka warma. Waxaa leeyahay marka haatan Haaland wuxuu yahay halka cayaartooy, halka weeraryahan, halka hogaamiye, halka noobe ee waqti xaalkan ah kan ugu fiican adduunka. Walaa Ronaldo, walaa Lionel, ha sheegin Mbappe, ha sheegin weeraha kaleeto, Haaland waay. 2 kulan 8 gool, 2 kulan bis oo Norweya hay, 9 kulan oo Norweya 9 gool oo xiriire, 7 kulan oo Citya 7 gool. Deri Haaland waay. Haaland waa xidiga dhigay rikoor ku dhigay Premier League, qaatay, lay imaaday, hor laga qaatay top scorerka, la labeystay, la saddexaystay. Hay, waa xidigii ugu dhaqsiyaha badnaa gool ku gaaro Premier League oo u dhashay waddanka Norway. Haatanna waxaa la yaabaa wuxuu sii maraa haatan 15 gool. Waxaa ku xigo Oyarzabal oo Isbaanish ku cayaaro, waxaa ku xigo Mbappe haysto asna 9 gool, Depay. Dhinac kaleeto Ronaldo ah xalay qabto rigooro, laakiin ha iloobina Kelleher keliya ma ka qabanin Ronaldo. Waxaaba lagu leeyahaaba saddexdii rigoore u dambeysay uu badbaadiyey Kelleher, wuxuu ka badbaadiyey waaweynka yarastaa maaha, waaweynka le bis. Wuxuu ka badbaadiyey Mbappe oo Madrid, Liverpool, wuxuu ka badbaadiyey Bruno oo Manchester United iyo Brentford, wuxuu xalay ka badbaadiyey Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Xitaa xalay markii Ronaldo lasoo garoonka lasoo galayay, ishaa lagu xadaayay Ronaldo miyaa ahaa? Haddaa rigoore hesho waa kaa qabanaya. Tuuna kala soo baxa, tuuna kala soo baxayaba, gudaha lasoo galaya lahayaba, haddaad rigoore caawa igu hesho waan kaa bixinayaa. Waa lasii fiiraya, isha lala sii raacayay Ronaldo. Kadib rigoora laga qabtay, waaba lagu dabaaldegayba. Ronaldo yaa la dhahaa? Ani horaa uga soo duubay Brunaha rigoore quutaha ah, Mbappeha rigoore quutaha ah, Ronaldii u dambeeyey rigoora quutaha weyn adduunka. Been maahan. Bruno rigoore ku nool waaye, Kylian rigoore ku nool waaye, laakiin markii loo fiiriyo Ronaldo, rigoore ku noolaha koowaad adduunka waayaba. Ronaldo inta rigoore u dhashay xitaa xidig ma dhalin. Haye, marka waxaa xal lagu dhahaaba waxaan haatan ahay saddexdii rigoore u dambeysay waxaa ka badbaadiyey Mbappe oo Madrida, Bruno oo Manchester. Xitaa maan xilligaas guul u baahneed, guul xitaa u baahneed. Kulanka rigoore laga qabanaya Manchester, bareeji xitaa usii baahneed, guule usii baahneed, waa laga sii qabtay, loo labeeyey, loo saddexeeyey. Ma fogeen, hadda dhow bay ahaydba, hadda dhow kulankii Brentford iyo waxay ahayd iyo Manchester. Xalayna rigoore quutaha koowaad ee adduunka Ronaldo alay qabtaba. Dhinac kaleeto xalay waxaa badisay Inter Miami. Messi goolaan baxayaba, Messi inuu goolaan baxo laa shaka fiih. Xalay wuxuu ku tusay laba gool. Messi ayaa haatan marayo 26 gool horaanka masanka. Ma jiro taariikhda Xidig xitaa dhaliyey intaanu goola. Muxuuna ku leeyahay? 38 jir ahay, 38 jir ahay, welina waxaan haatan ahay hogaamiyaha ugu goolasha badan waraagka masanka. Messi waaye xalay labalay gool. Messi u ciyaar Inter Miami inuu gool la'aan baxo ka fiih, haddana Messi wuxuuba dhaliyaaba goolal fantastic ahba. Waxaa leedahay niyo mararka qaar waxaan waxyaabihii lagu sameynaya musaaracada camal miya? Musaaracada waxaa waa xoogaa mararka qaar musaaracada waa wax lasoo diyaariyo. Hebel waxa samee, inta isku tuur, kan ha kaa dul maro, gacanta ha ku saaro, ha lagaa badiyo. Waxaa leedahay mararka qaar waxyaabihii lagu sameynaya musaaracada maa Messi loo sameeyey laakiin maya, hibo waay, wuxuu Ilaahay bixiye waay. Gool xitaa wuxuu dhashay cala Messi aan caadi ahayn, daafacyadu taagan, goalkeeperku taagan, aa looga cabir sidaas loogu jaray. Lionel waay. Welina wuxuu leeyahay waxaan anigu haatan ahay 38 jir, haatan waxaan ahay gool dhaliyaha ugu sarreeyo horyaalka ee masanka, ahna haatan kabtanka ugu qiimaha badanba ee ka ciyaarayo ee masanka. Lionel waay. Xitaa xalay waxaa gool dhashay, weli xitaa dhashay goolkiisa ugu dambeeyay homeka Jordi Alba. Wuxuu la dabaaldegay xitaa xidigiisa Inter Miami, wuxuu la dabaaldegayay caruurtiisa. Xitaa xalas waxaa jooga xitaa Otamendi ka tag Benfica jooga xitaa jooga. Marka xalay waxay xilli ay habeen ay raaxaysteen Inter Miami, afar ay ku badiyeen, laba Messi ku tuurtay. Jordi Alba ayaa xal ahaa la yaaba goolkiisa ugu dambeeyey uu ku ciyaarayo homekiisa. Kadib waxaa leeyahay wuxuu dabaaldeg leeyahay caruurtiisa. Yarka waa baxsalaameeyey. Waa ninkuu Messi dhahay: "Adi camal ma helaya, adi camal ma isoo maraya taariikhda kubadda cagta, mana soo marayo." Messi laba nin waxay ku dhaxli ku leeyihiin, laba nin dhaxali ku leeyihiinba sida kubadda usii jireen, u fahmi jireen, Jordi Alba iyo Dani Alves. Alves waa tii waa ka fariistaba, xitaa qaayar uu galay, xabsi uu galay, kiis lagu soo roogay, Messi xitaa uu ka caawiyey, lacaga qarshka ka bixiyey. Laakiin Alba wuxuu ahaa ilaa haatan mid quudiyo, mid la cayaaro, mid muujiyo, mid la nool Lionel Messi. Inta ciyaartooy fariista oo dhan wuxuu dhahayay: "Maku iloobi doono waxa aad samaysay, wixii gudaha aan ka qabanay, waxaa taa adiga kan ani iiga soo ciyaaray ugu fiicnaa." Laakiin muxuu ku dhahay Jordi Alba? "Ma ii soo noqon karaa walaal? Adi camal ma ii soo laaba kartaa? Adi camal mar kale ma heli karaa?" Ninku dhaha waay. Waa ninka uu ka qoro oo keliya halkii boosti oo leeyahay Messi wuxuu ahaa qiiro, maaha qiiro Jabaan, qiiro saxda ahayd waaye. Marka xalaasna wuxuu dhashay goolkiisii ugu dambeeyey ee homekiisa Inter Miami. Dhinac kaleeto, Moise Kean ayaa xal noqday Itaaliyaankii labaad taariikhda isreebka guddoonka saddex lee gool siiyo xulka Itaaliya kadib 2001-dii uu siiyey Filippo Inzaghi. Inzaghi ayaa xulka Itaaliya siiyey saddex lee gool oo xiriira saddex kulan. Moise Kean waa yar kusoo wareeray, laga buriyey kooxaha Juventus, laga buriyey PSG, laga buriyey Everton, haatan joogo Fiorentina. Laakiin haatan wuxuu waxaan aniga ahay waa weynka, waa weynka ah kuleeyahay aniga haatan. Waxaa la yaabaa waa xidigii labaad taariikhda la yaaba ee isreebka adduunka leeyahay saddex gool oo xiriira siiyo xulka Azzurri kadib 2001-dii uu saan sameeyey Filippo Inzaghi. Xilligan Italia waa israacday, hana iloobin. Haatan waxay badinayaan afar kulan xiriira badinayaan. Markii ilaahay waxaa loo dhiibaa Gattuso. War Gattuso ayaa xulka u dhiibaa Azzurri. Azzurri meel ma geenaayo. Wuxuu ku leeyaaba waa badiyey, waa badiyey, waa badiyey, waa badiyey. Xitaa kooxda qaybta hore intii loo maray eber loo maray, qaybta labaad shan ciyaartooy uu keenay, shan uu baxsay, shan uu ku badiyey. Waa tii xitaa u hanjabay xitaa Israa'iil, u dhaha xitaa Israa'iil waxaa ula ciyaareynaa si aan ula celin weligiinba xul kaleeto. Xoogaa inkastoo qaaqaaya geed ka adkaanay, xitaa uu diiday in islaamaa u dhaha, xitaa mi islaamay fariina wasaqda ah. Marka waxaa leeyahay haatan Muuse wuxuu yahay xidig leh saddex gool xiriir dhashay xudiga Azzurri kadib Filippo Inzaghi. Dhinac kaleeto waxaa haatan ku socdo si fantastic ah Arda Guler oo xitaa xal ahaa dhaliyaha goolka. Haddii Xabi Alonso xidig banaanka uu keenay, Arda Guler uu keenay, Arda Guler banaanka keenay. Waa tii xitaa mar soo baxday oo dhaha xitaa isiiya, asagoo jooga ku dhaata isiiya xitaa hal xil ciyaarsiiya xidig Arda Guler, laga diiday. Kadib uu dhaha waa imaaday. Kadib uu dhaha xitaa qorshaha Real uu ku jiray haddee wada baxaan, wada fariistaan Luka Modric iyo Toni Kroos inuu cayaaro Arda Guler. Usbuuc dhaha xitaa wax dhib ku qaba hadday wada ciyaaraan Arda Guler iyo Jude Bellingham. Haatan waxaa leeyahay yarkan wuxuu wada marayaaba Gool caawin, gool dhalis, gool dhiibis, Madrid iyo xulkaba. Xitaa xal wuxuu ahaa nadiga gool ka mid ah. Waxaa leeyahay waqti xaadirkan haddii jirto hal xidig oo ku bulaalay koos ciyaarta kolota leeyahay, wuxuu yahay Arda Güler. Dhinac kaleeto, heshiiska cusub Bukayo Saka, heshiiska cusub Bukayo coming soon waaye, coming soon waaye. Arsenal hadday dhammaystireen Saliba, maxaa dhahay? Labada xidig waxay yihiin laba xidig oo laga seexay heshiis cusub. Haatan waxaa la yaaba xulalka laga soo laabanayo, Arsenal waxay usii kabagashanaysaa heshiis cusboonsiinta Bukayo Saka. Waxaa kaloo ku lamaansan oo aan soo qaadanay oo aad dhaha xitaa Arsenal waxay kalsooni ku qabtaa in heshiis cusub la siiyo Jurrien Timber. Idhaha xitaa xidig xitaa wuxuu yahay isaga mid raalli ka ah inuu heshiis cusub siiyo nadiga Arsenal. Haatan waxaa leeyahay waxaa kusii lamaansan superstarka Arsenal ee Bukayo Saka, xitaa haatan noqday goolale ugu sareeyay xulka Ingiriiska kooxda Arsenal ka socdo. Bukayo le waay. Intaas muxuu sameeyey? Rikoor wuxuu jebiyey 86 sano u yaalay xulka Ingiriiska oo ahaa in uu ka soo baxo waqti xaadirkan xidig kaloo gool siiya xulka Ingiriiska weli ciyaarayo, xulka u ciyaarayo. Marka waxaa leeyahay haatan dhawaan waxaa la sugayaa heshiis cusub Bukayo Saka ee Arsenal. Waana taa idhahay waxaa la siinayaa 350,000 wiigii. Asagii Saliba saa idhahay xitaa waxay wadayihiin laba xidig oo isku bishaan laga dhigaayo. Bukayo waaye. Bukayo naadigan haddii lagu dho yaa lagu soo aas-aasay, yuu Mikel ku aas-aasay, Bukayo koo waaye. Magaciisa loo diray Lacazette, loo diray Ozil, loo diray Aubameyang, loo diray Nicolas Pepe. Maxay ahayd qorshihii ugu weynaa la leeyahaaba dhisitaankii Arsenal dhisa Mikel? Waxaaba qorshe u ahaaba Bukayo. Haatan muxuu yahay? Hogaamiyihiisa waayaba Bukayana. Waxaa leeyahay waqti xaadirka lasoo laabanayo waxaa la siixayaa heshiiska cusub Bukayo Saka. Dhinac kaleeto, Jurrien Timber haatan waxaa ammaan siinayo Jack Wilshere. Wuxuu leeyahay runtii, wuxuu leeyahay wuxuu isagiya haatan mid ku habboon bookastuu leeyahaba inuu cayaaro leeyahay. Xitaa wuxuu yahay haatan dagaalyahan gudaha garoonka ugu jira Arsenal. Haddaa i weydiiso keebaa ku cajabgeli waqti xaadirkan xidigaha Arsenal, wuxuu leeyahay, waxaa ku leeyahay Jurrien Timber waa dagaalyahan ku ciyaarayo bidixii midig, kuna ciyaarayo leeyahay awooddiisa siina, xitaa leeyahay energyga ugu weyn kooxdiisa. Macnaha wuxuu siiyaa energyga ugu weyn kooxdiisa si u adkaato. Marqaar maxaa ranaa Timber ugu dhalinayo, Timber ugu dhalinayo, maxaa oranaa soo daafacanayo, asoo ciyaarayo bidixii midig, dambeed midig, dambeed tare ciyaarayo, waa duwi tare ciyaarayo. Wuxuu leeyahay marka haddaa haatan i weydiiso kan aan dhihi karo wuxuu yahay dagaalyahanka saxda asa ku jiro waa Timber, kuna ciyaari karo bidixii midig, ahnu leeyahay haatan hogaamiye aragti dheer siinaya Arsenal energies ugu weynba. In gool loo dhaliyo, gool la difaacdo, lagula dagaalamo, lagugu ciyaaro bidix lagu leeyahay Arsenal ku jiro. Isbuuca maxaa dhahayay? Timber haatan wuxuu ku ciyaarayaa levelka ugu fiicnaa ee Arsenal. Dhaawac xoolo maaha, laakiin Arsenal way keentay 9 bilow jiife, wuu soo laabtay dhaawac kaleeto, laakiin haatan wuxuu leeyahay wuxuu ku ciyaarayaa heerkiis ugu weyn. Haddii ahaan lahayd inuu ku ciyaaro bidixii midig, inuu siiyo energy aada u weyn, inuu yahay dagaalyahan, inuu yahay hogaamiye Arsenal. Ugu dambeyn, wakiilka Gyökeres ayaa saaki ka dhawaajiyey warkii ugu weynaa oo ku saabsanaa imaashii Gyökeres nadiga Arsenal. Horta wuxuu leeyahay haddii, wuxuu leeyahay, Hugo Viana uu sii joogi lahaa Lisbon, leeyahay, wuxuu leeyahay wax walba waxay ahaan lahayn wax aana ku dhammaanin siday ku dhammaadeen sida haatan. Anna waxaa ka cararayay wax walba inay ku dhammaadaan sharci daro oo laisla aado dagaal. Waxaa ka doorbidayay wax walba inay ku dhammaadaan si sharciya, laakiin Lisbon waxay ahaayeen kuwo soo bandhigay miiska saare Gyökeres wuxuu ku biirayaa Man U ama wuxuu ku biirayaa Madrid. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwo soo bandhigay inay sameeyaan, inay ku qalqaaliyaan kooxaha Madrid iyo Manchester inay xidig usoo bandhigaan, laakiin wuxuu leeyahay annaga waxaa lambar kow noo ahaa oo aynu ku heshiinay oo ku dagaalamaynay oo ahayd ballan aan qaadnay naadiga Arsenal. Laakiin wuxuu leeyahay mar kasta waxay ahayd ayaga dhibaato hortaagan Gyökeres. Micnaha wax kastaa loogu hor istaagay uu ninka ugu biiri lahaa Arsenal waad ku qaadanay, laakiin haatan wakiilka wuxuu leeyahaba afka fartaba wuxuu leeyahay Lisbon, wuxuu leeyahay waxay ku soo rogeen, macnaha waxay soo bandhigeen heshiis, uu leeyahaba ahaa xitaa mid dhabarjebin ahaa ay ku sameynayeen Gyökeres. Waxay rabeen iyagu Inuu aado meeshii ayaga rabaan. Maba rabinba meel uu asa raba inay aado. Wuxuu leeyahay mas rabinba ee waxay rabeen meeshii ayaga rabaan inuu aado si raadinayeenba. Still wuxuu leeyahay haddii Hugo Viana uu ahaan lahaa, uu sii joogi lahaa Lisbon, heshiiska wuxuu leeyahay waxaa lagu dhammeyn lahaa hal maalin oo keliya. Haddii micnaha ninkaa sii joogi lahaa oo waxaan micnaha laisku raaci lahaa ama labadan kooxood mid kamid u ahaan lahaa, waxa u dhameyn lahayaa hal saac oo keliya. Laakiin anaga ma aan ahayn kuwa, wuxuu leeyahay, ku bilowday waqti adag ama ku bilowday dagaal. Waxaan doorbideynay inaan raacno habsharciyeedka, ma nagu jirin orod iyo dagaal iyo qababac. Laakiin iyagu waxay ahaayeen kuwa rabay inay u bandhigaan Madrid iyo Manchester. Xitaa wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa ka doorbidayay wax kastay ku qaadanayaan, xitaa haddii xitaa loo soo bandhigi lahaa lacago yaroo gunooyina, wax yaroo shaalaxaalaxa, wax yaroo biidhaa biidhaa, waxay ahaan lahaa kuwa ku qanci lahaa. Laakiin wuxuu leeyahay annaga waxaynu ballan qaadnay uu meesha inuu taagnaa leeyahay ballantii aynu qaadnay Arsenal ahayd keliya iyo inay ahayd rabitaanka Gyökeres. Wax kale wuxuu leeyahay anaga nama quseynba. Haddii marka la dhihi lahaa ninkan halkaasuu aadaya labaas kooxoo kamid a, xitaa wuxuu ku aadi lahaa lacag yariisa ku aadi lahaa. Waxa wuxuu leeyahay wax u leeyahay anaga waxa u sameynay si aan ugu guulaysan lahayn bilaa dagaal, bilaa muran, bilaa qababac, hadafkeena oo ahayd inuu Gyökeres rabo nadiga Arsenal. Halkaas Gyökeres ka imaaday, 54 gool dhaliyaha Arsenal hadda jooga halkaasuu ka imaaday. Lowlaa ee Real dhihi lahayd 20 haystaa ama 40 haystaa, waa la siin lahaa. Laakiin go'aanka xidiga ahaa iyo ballanqaadka ahaa mid taagan. Waan soo qaadanay inay wada hadleen Gyökeres Arteta, uu Gyökeres ku dhahay ani adi bisa kaa dhiman, ani waxaan ahay shaqsi adi kaa dhiman. Asna uu ku dhahay diyaar waayo, maxaa kasoo sameynaya. Marka waxay ahayd warbixin soo laabatay ka timaada haatan ugu dambe afka furtay wakiilka Gyökeres. Laakiin Arsenal ninkan waxayba ku heshaba dagaal waaweynka ah. Lowlaa maxkamad la aadi lahaa, qaawaca la geli lahaa, Gyökeres maan lahayn, suuqa ku xirmi lahaa. Adumar suuqa xirmana xidig wuu joogi lahaa oo keliya naadigiisana. Muxuu dhahay? Keedaa galaysaa, tarbuuna ku saaraya, waxaa raagin la bixinaysaa, ganaaxa ku saaraya. Laakiin waxay ula xifaatan, micnaha waxay u isticmaaleen qaab oo ah nidaam fiican in loo aamuso, inaa liswaalo. Wuxuu leeyahay waxaynu ka doorbideyni inaan raacno sifaha sharciga intaa aadi lahayd dagaal. Lowlaa maxkamad la aadi lahaa, la dagaalami lahaa, kuwaana waxay la soo bixi lahaa warqadahooda, kuwaan warqadahooda, suuqa inta la jijiidaayo, ballan isku qabanayo maxkamadaha qaaradda Yurub waqtiya qaadataa. Maalin hiblaa soo laabta iska dhaabo suuqa marka waxaan leeyahay maalin hiblaa imaada suuqa ximlaa. Marka saaxiibayaal, inta video kusoo gabana duleer, insha Allah waa inoo caawa saaxiibayaal.